Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo aan idiin soo ururinay biljumlah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Mesut Ozil iyo Arsenal maxaa kala haystaa, Barcelona iyo Neymar Junior oo si rasmiya u kala baxay, weliba markan maxkamadda ayay joogtaa. Xidigii kooxda kubadda cagta Gunners ay ku raad joogtay oo gebi ahaanba sheegay in xitaa hal maalin uusan ugu dari doonin Bournemouth. Weliba Juventus oo dhaawacyo ay dhibaateeyeen, Inter si la mid a suuqii ayaan ka marnayn. Warar kale ayaan idiin hayaa. Weliba naadiga kubadda cagta Manchester United marka Big Six-ka laga hadlayo, Liverpool mooyaane cid kale oo lagu day kalaa ma jirto. Weliba waxaan ku hayaa shaxda riyada Inter Miami, suuqii kala iibsiga, Kante oo baxaya, Pogba oo isagu gaarigiisii la jiitay, intaa iyo kuwa kale ku daawo xubinta wararka oo dhammaystiran. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Laacibka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Mesut Ozil isagu waa laacibka ugu mushaarka badan kooxdiisa, islamarkaana mushaaraadka faraha badan ee kooxda uu ka qaadanayo ayaa lagu dhaliilayaa. Mar walibana cadaadis buu la kulmayaayo. 350,000 oo ganiga sterlinka ayuu toddobaadkii ka qaataa. Warbaahinta idilna waxay ku dhaliilaysaa bandhigiisa liita ee garoomada, islamarkaana kulankii ugu dambeeyey waaba laga waayey shaxda rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Gunners, xitaa kaydkii kuma uusan soo darin ninka la yidhaahdo Mikel Arteta. Haddaba Daily Mail waxay leedahay qiimeyn baan ku sameynayaa waxqabadka Mesut Ozil ee garoomada iyo weliba mushaaraadka uu qaatay, isbarbardhig baa lagu sameynayaa bay tidhi. Isla markaana warbixinta dheer ayaa waxaa leeyahay ninkan dhowrkii kulan isagu u saftay kooxdiisa waxaa lagu leeyahay gool kaliya wuu isagu dhaliyay, saddex kalena waa uu caawiyey. Marka laga hadlayo xilciyaareedkan isagu wixii uu qabtay waxaa leeyahay waa kaa, waxqabadkiisu waa kaa. Haddaba haddii lagu markaa qiimeeyo islamarkaana lagu dabaqo mushaaraadka waalida uu qaato Mesut Ozil, waxay imanaysaa gool kaliya 15 milyan dhibic 75 milyan oo ganiga sterlinka inay iman doonto. Weliba caawintiisu waxay noqonaysaa 5.25 milyan oo ganiga sterlinka. Marka warbaahintu way dhaliilaysaa Mesut Ozil, islamarkaana in badan oo taageerayaasha Arsenal xitaa waa la dhaliilaya, laakiin xidigan tayadiisu waa cajiibo, mushkiladiisu waxay noqotay mid isagu aan joogto ahayn, islamarkaana aada u dhibaatoonayo. Maxkamadda bulshada ee 15aad ee Barcelona ayaa go-aan rasmiya soo saartay, islamarkaana waxaa kala baxay naadiga kubadda cagta Barcelona iyo xidiga Neymar Junior. Muddo bay is haysteen tan iyo intii Neymar uu ka tegay magaalada Barcelona, way isku dheganaayeenoo lacagteedii isii mukusiinayay kan iyo waa laysku dheganaa. 43.6 milyan oo euro ayay noqotay lacagta heshiiska marka ninkan lagu cusboonaysiinayay. Waxaa laga hadlayaa waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkan, kadibna Paris Saint-Germain ayuu aadayo, lacagihii madaxiisa dul saarna ayaa lagu jibiyey 222 milyan oo euro. Haddaba marka wadankaasi Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa qaadiga maxkamadda isagu gebi ahaanba inuu diiday in adiga kubadda cagta Barcelona wax lacaga loo soo raacdo, waxaana la yidhi adigaa gardarane, haye hore u soco, sababtoo ah ninkan isagu wuxuu doonayaa lacagihii markaasi abaalmarinta iyo lacagihii heshiis cusboonaysiinta in la siiyo. Sababtuna waxay tahay looma dhammaystirino oo heshiiskii isagu ma joogteen muddo yar markii uu saxiixo kadib naadigu dhabarka buu ka togay, PSG buu aaday. Barcelona waxay tiri lacag adiga aad maaragtay baxday oo heshiiskii ilaa hadda aadan markaa ila joogin ayaan ku siinaya oo waad isiinaysaa. Doodu halkaa bay ka timid. Kadibna ninkan halkaa Paris Saint-Germain buu isagu aaday. Mushkiladda hadda waxay tahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain dhibaatadeedu hadda in ay markaasi noqonayso in labada dhinac ay kala baxeen oo suurtagal ay tahay marka inay dib u midoobi karayaan, maadaama la tilmaamayo weli xitaa Marcana ay sheegayso in 6.7 milyan oo euro dhabarka loo saaray ganaaxa Neymar. Adiga ayaa bixinaya baa layidhi. Neymar baa laga rabaa lacag weli, isaga lacag buu doonaya inuu helo, isla markaana rabay Barcelona inuu ka helo, isaga ayaa loo soo raacday daalaco, weliba 6.7 milyan oo euro ayaa laga rabaa. Bournemouth xidiga markaas isagu ciyaar Ryan Fraser maalmihii ugu dambeeyay dood baa ka taagneyd waqtiga isagoo garoomada isagu ka dhamaanayo kooxda kubadda cagta Bournemouth. Waxaa la islahaa miyuu joogayaa isagu kooxda, miyuu midabkeeda sii difaaci doonaa? Laakiin go-aan rasmi ayaa laga helayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Bournemouth Eddie Howe ayaa isagu wuxuu ka sheekeeyay xidigan haddii uu la sii joogayo kooxda iyo weliba haddii waqti ugu darayo. Ryan Fraser waa uu iska diiday xitaa heshiis markaa waqti gaaban ilaa iyo markaa xilciyaareedka uu ka dhamaanayo. Wuxuu yidhi aniga 30-ka bisha Juun hal saac xataa ma idinkugu darayo, iska dhaaf idinke inaan maaragtay idinkugu daro 6 bil ama sanad. 26 jirkan kooxda kubadda cagta Gunners ayaa si weyn u doondoonaysa. Kaligeed maaha ka tegin yaa Arsenal, kaligeed maaha, Tottenham baa doonaysa, Everton baa doonaysa iyo kooxo kale. Bournemouth marka xidigan waa diiday heshiis inuu ugu daro, isla markaana waxa uu sheegayaa inuusan doonaynin Kooxda inuu la sii joogo. Waxa uu yidhi marka uma malaynayo wiilkan isagu inuu sii joogayo, xitaa waa uu diiday buu yidhi heshiiska markaa gaarka. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi waxaan ku tashan doonaa xidigahayga aniga aan haysto. Wuxuu ka hadlayaa kulamada harayo, ma lama ciyaarsiin doono, xitaa haddii la ciyaarsiiyo isagu kama dhigna in markaa lagu tashanayo baa layidhi. Eddie Howe wuxuu leeyahay marka ninkan gibi ahaanba waa uu ka baxayaa kooxda kubadda cagta Bournemouth. Arsenal ayaa markaa warkaa farxadda iyadu markaa uu u dhoola cadaynaya warka Arsenal. Arsenal baa markaasi laleeyahay wuxuu noqon doonaa midkay ku farxaan. Juventus waxay tahay mid mushkiladda ay kusii ziyaadayso, cadaadiskana uu kusii socdo. Ninka la yidhaahdo Sandro iyo Sami Khedira labaduba dhaawacyo ayaa soo gaaray baa laleeyahay. Naadiga cadaanka iyo madowga waxay iyagu si rasmiya u sheegeen in marka xidigo safkooda ay ka dhaawacmeen. Weliba Coppa Italia waa laga qaaday. Naadiga kubadda cagta Napoli ayaa ku baashaashay kadib markii rigorooyin ee uga qaaday Gennaro Gattuso. Waa xirana haddii uu yidhi waa soo tuurayaan, waa laga bixinaa. Halkii haddana ma jirino, meesha ma jirto kubaddii City ciyaarayso tikatako weerarka xooganayd iyo Liverpool cadaadis saaraysa iyo ma jirin baryahanba. Marka naadiga kubadda cagta ee Juventus wixii isagu uu doonay kama uusan sameynin weli ninka Maurizio Sarri la yidhaahdo. Sidaas daraaddeed naadigu way dhibaatoonaysaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus bayaan ay soo saarto waxaa la sheegay baristii lagu sameeyey xidiga Sandro in lagu ogaaday dhaawac markaa darajada koowaad isagu inuu qabo. Sidaas daraaddeed xidigan cilaaj dabiici ayaa u bilaaban doona baa la yidhi. Marka 3 toddobaad ayaana la qiyaasaya isagu inuu garoomada ka maqnaado. Marka dhaawac dhanka muruq ayuu qabaa, weliba cilaaj dabiici ayaa lagu bilaabi doonaa. Marka wuxuuna qayb ka noqonaya baa la yidhi, isagu uu ku biiraya xidigo dhowra. Waxaa hore u ogeedeen Higuain, ninka la yidhahdo Chiellini iyo Demiral iyo weliba Sami Khedira iyo lagu daray ninkan. Marka waa kaa weliba waxaa leeyahay waan arki doonaayo, waxba dhici karaysaba 2 bil inuu iska sii gaaro dhaawacay marka isagu Sandro. Marka waan arki doonaa. Kulamada ugu daawashada badan Premier League ayaa lasoo saaray, isla markaana waxaa jira kulamo shan ah oo aan sahlanayn, isla markaana daawashadoodu ay ahayd mid cajiiba. Weliba taariikhda ayaa xitaa laga hadlaya, uma aha toddobaadyadii ugu dambeeyay kuwa la ciyaaray. Kulankii Man City iyo Man United 30-kii Abriil 2012-kii 4.0 markaa milyan ayaa daawatay lagu leeyahay. 4.04 ayaa lagu leeyahay milyan ayaa daawatay oo daawasho ayuu helay kulanka. Weliba Arsenal iyo Man United kulankii 2003-dii 16-kii bishii Abriil 3.43 milyan oo daawasho ayuu helay. Isla markaana ciyaartaa waxay ahayd mid kaloo adag. Arsenal hadda iyaga ayaa deeq, hadda City iyo weliba Liverpool soo meesha deeq kama aha, iyaga ayaa deeq ka ahaa waqtiga City iyo Liverpool iyo maaragtahay kooxda kubadda cagta iyadu Chelsea iyo waxay iska ahaayeen. Marka waa jugta ayaa lagu hayn jiray. Marna Arsenal baa u dhiibaysa easy, labaduba ringa intay tagaan bay leeyihiin iisoo dhiib. Marbaa kan jug inta kasii xagga loo dhiibaya Arsenal, Arsenal baa jug soo siinaysa. Marka waa isu dhiidhiibi jireeno, marka kuwan waa iska garaaci jireen, laakiin waa xooganaayeen labadano. Arsenal iyo weliba Man United ayaa ahaa labadii xooganayd ee markaa Ingiriisku iyagu ka talinaya waqtiga. Haddaba Liverpool iyo weliba Man City 3 gool iyo gool ciyaartii November markaa 2019-kii 3.35 milyan ayaa daawatay baa layidhi oo daawasho yeeshay. Weliba kulanka kale ee Man United iyo weliba Liverpool gool iyo gool ku dhammaanayay October saddex dhibic markaa 28 milyan buu helay ka hor daawashadiisu, oo ciyaarta waxay ahayd mid kaloo absolutely fantastic baa leeyahay. Chelsea 3-3 markii ay la gashay kooxda kubadda cagta Man United 5-tii bishii Febraayo 2012-kii, 3.26 milyan oo daawasha ayuu helay ayaa layidhi kulanka. Marka dhammaan kulamada waxay baa lagu leeyahay kulamadii markaa toos looga daawaday hawada, absolutely weliba fantastic bay ahayn ciyaaraha, oo Ingiriisku wuu soo noqonaya caawa mar kale ayaa la daawan doonaa kadib markii toddobaadkan si rasmiya loo baasiyo. Haddaba saadaalin baa laga bixiyey, saadaalin baa laga bixiyey baa laleeyahay kulamada marka English Premier League la ciyaari doono. Kooxda kubadda cagta Norwich City iyo Southampton waxaa markaa saadaalinaya ninka la yidhahdo Charlie Nicholas. Ninka aragtiisa buu ka dhiibanayaa, weliba kooxo wuu ka nixinayaa, kooxo wuu ka nixinayaa. May warkan ma yeeli doonaan? Anaa og reerka hadda aan kuu soo wado ma yeeli doonaan warkaas, laakiin waan ku tegi doonaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Norway iyo weliba naadiga kale ee Norwich City iyo Southampton, 2 gool iyo gool Southampton ayaa ku adkaanaysa baa layidhi. Tottenham iyo Man Unitedna wuxuu u saadaaliyey Tottenham in gool iyo gool ay ku kala tegi doonaan Man United, islamarkaana barbaraha lagu kala dhamaysan doono. Weliba Watford iyo Leicester Cityna, Watford ayaa gool iyo waxba ku adkaan doonta baa laleeyahay. Arsenal 3-2 ayay ku adkaan doontaa nadiga Brighton ayana markaas iyadu ku garaaci doontaa baa laleeyahay. West Ham United iyo weliba naadiga kale Wolves gool iyo gool bay ku kala tegi doonaan. Naadiga kubadda cagta ee Newcastle United iyo Sheffieldna, Sheffield waa la garaacaya, 2 gool iyo gool waa Newcastle ku garaacaysaa. Weliba naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace waa la tumi doonaayo, Bournemouth ayaa 2 gool iyo gool ku adkaan doonto. Chelsea 3 gool iyo gool bay ku garaaci doontaa kooxda Aston Villa baa leeyahay. Everton iyo weliba Liverpool.
Sugahe ayaa natiijada ma rabtiin? City iyo Burnley aan ka hormarinaa, laakiin City iyo Burnley 3-0 buu u saadaaliyay. City ayaa ku garaacaysa buu leeyahay, City ayaa adkaanaysa. Laakiin Everton iyo Liverpool kulaha 2-2 ayay ku dhammaanaysaa, macnaha barbaro. Warkaas ma ku soconaya reer Liverpool aan filaya. Sidaas Charlie Nicholas ayaa ku saadaaliyay, khabiirka kubadda cagta saadaaliya. Naadiga kubadda cagta City waa isaga dhammaanaya Leroy Sané rasmiyan. Warka waa soo baxay oo loo noqonayo oo looma noqonayo, warka looma noqonayo, mid loo noqonayo maaha. Pep Guardiola ayaa si cad u sheegayo, wuxuuna shirki jaraa'id ka sheegay la yidhaahdo Leroy Sané uusan mar kale naadiga kubadda cagta City heshiis u saxiixin. Wuxuu yidhi ninkan isagu Leroy waa uu diiday heshiiska inuu ugu daro kooxda kubadda cagta Man City, isla markaana heshiiskiisa marka uu dhamaado waa baxaya, ama naadi kale haddii lala heshiiyo waa baxaya. Marka xitaa Bravo ayaa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi Bravo isagu haa dhaawac buu qabaa, laakiin dhamaadka xilciyaareedka waa nala sii joogaya buu yidhi. Laakiin wuxuu tilmaamayaa naadiga kubadda cagta markaasi Man City inay isku dayda dhowr jeer heshiis inay u bandhigto. Wuxuu yidhi dhowr jeer baan heshiis u bandhignay, laakiin haddii uu go'aansado isagu wuxuu noqonayaa mid markaasi baxaya buu yidhi, ama xilciyaareedka uu dhamaysanaya buu yidhi. Heshiiskiisa markaas isagu uu noqonaya mid uu dhamaado, xitaa xilciyaareedka soo aadan isagu noqonaya mid la sii joogo, heshiiskiisa marka uu dhamaado waa baxaya, amaba waxay noqon doontaa buu yidhi in naadi aan la heshiino oo uu markaasi dhankeeda aadayo. Waana Bayer dhankaas baa laleeyahay hadda haddiisan wax isbedelno Bayer ayaa hogaaminaysa heshiiskiisu, laakiin suuqa waxaa isbedeli karayaano waxaad arki doontaa ninkii oo saas iska koox kale isagu inuu iska joogo. Marka waa laga yaabaa inaan aragno Leroy Sané, absolutely waa wiil fantastico. Marka naadiga kubadda cagta Inter Milan bayaan bay soo saartay, waxaana sheegaysaa mid kamid ah xidigeeda isagu inuu dhaawacmay. Maxay tahay ninkan Ousmane Dembele iyo weliba ninka la yidhahdo Royce miyuu noqday ninka Stefano Sensi? War waaba dhaawacay ninkan baryahan, dhaawac ayaaba halkeeyo. Markaad aragtaan isagu waa jiifaa ninka Sensi. Qaab ciyaareed qurux badan ayuu ku bilowday xilciyaareedka, isla markaana bandhig cajiib uu sameeyo, weliba xitaa meel aan la filin ayuu gaaray isagu. Stefano Sensi waxaa leeyahay isagu dhaawac buu isagu qabaa. 24 jirkan baaristii lagu sameeyey waxaa la ogaaday isagu dhaawac inuu qabo. Marka waan arki doonaa. Antonio Conte wuxuu leeyahay wiilkan waa iga dhaawacan yahay, marka waxaa dhici kara isagu kulamada soo aadan in la waayo. Marka bayaan ayaan Inter Milan iyadu soo saartay waxay ku sheegtay ninka isagu inuu dhaawacan yahay. Godin isagu waa isaga dhamaanaya kooxda kubadda cagta Inter Milan, isla markaana naadiga kubadda cagta Lyon ayaa ah naadiga ugu dhow ee markaasi rabta xiddigan inay qaadato. Waa ka Peter Schmeichel wuxuu isagu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Pogba. Schmeichel kooxda kubadda cagta Leicester goolhayaheeda aabihii ayaa laga hadlayaa. Schmeichel ninkaaba isagu wuxuu nin cajiib u ahaayo. Weliba ninka hadda goolhayaha kooxda kubadda cagta Leicester aabihii haliyada Manchester United buu ku jiraa. Peter Schmeichel wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United way sii haysan doontaa Paul, bandhig cajiib uu la sameyn karayaa. Weliba naadiga kubadda cagta markaas iyadu bay Leverkusen 20 milyan bay hoos uga dhigi doontaa ama qiimihiisa hoos uga dhici doonaa xidiga Kai Havertz haddii iyagu ay usoo bixi waayaan Champions League. 90 milyan bay ku doonayaan, laakiin 70 milyan bay noqon doontaa. France Football baa sidaas ku warramaysa haddii ninkan kooxdiisa ay usoo bixi waayaan Champions League oo canugan isagu usoo saari waayo. Ma ogtahay Joao Felix naadiga kubadda cagta City inay doonaysay, isla markaana ay rabtay 150 milyan iyadoo inay ku qaadato? Waa la ogaaday. City ama naadi Ingiriis oo kale waxaa leeyahay labada midkood ayay noqonayaan baa la yidhi hadda warbixinta sida lagu helay, laakiin City ayaa loo badinayaa oo 150 milyan iyadoo ku doontay Joao Felix inay kusoo qaataan. Waxaad ogtahay naadiga kubadda cagta Benfica inuu ku yimid xiddigan, isla markaana 120 milyan uga yimido kooxda kubadda cagta ee Man City safkeeda ayuu markaas iyadu iman lahaa, laakiin waxaa ka dulqaaday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Atletico ayaa markaas ka dulqaadayo. Kooxa dhowr ayaa doondoonaya, xitaa City markaas si weyn ayay u doondoonaysa xiddigan inay hesho, laakiin waa laga dulqaaday kooxda kubadda cagta ee Man City, waa lagu garaacay heshiiska. 150 milyan oo euro ayaa lagu leeyahay. Naadi Ingiriis ayaa isku dayday, waxaana la aaminsan yahay naadiga inay City tahay, maxaa yeelay Pep Guardiola isku day weyn ayuu markaas sameeyey baa la yidhi kahor inta uusan ku biirin wiilkan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Marka waa kaa 120 milyan wiilka ku biiray, 150 milyan baa lagu raadinaya maanta. Haddaba Cristiano Ronaldo waa isaga dhaman doona kooxda kubadda cagta Juventus. Haddana waxay sii saadaalinaysaa shaxda Ronaldo uu la ciyaari karayo waqtiyada soo aadan. Inter Miami oo markaa Mareykanka ayaa laga yaabaa isagu inuu ku biiro, waxaana Sturridge afka hore ah, Rodriguez oo kooxda kubadda cagta Madrid ka iman doona, weliba ninka Ronaldo oo Juventus ka iman doona, Pellegrini, ninka la yiraahdo David Silva oo City ka iman doona, Morgan, Rice, Torres, Vidal, Niles iyo weliba Robles. Intuba waxay markaasi rag ka tegi doona halkaayo bandhig cajiiba markaa Yurub ka sameeyo, hadda aadi doona wadanka Mareykanka, halkaa ay aadi doonaan baa laleeyahay. Marka ninka Arsenal isagu ciyaari jiray, halyeegoodii hore ahaa Arsenal, Ian Wright, waa lagu dhagan yahay baryahanba, isagu waa la cunsuriyeynaya dadka madow. Hadda qoraal baa loo soo dhigo, waxaa la yidhi haye.
Ku laaba wadankaaga markaa aad ka timid ee Africa ka timid, meeshan waxba kuma liida, niman iyo madow, bax iska laaba. Mukulaale iyo waa loo soo bandhigay. Marka isagoo cadhaysan wuxuu yidhi: "Ma neefsan karo, maxay tahay?" Uu yidhi, "Aniga rafaadka iyo weliba maalin walba cunsuriyenayo." Ereyada marka aad u liitay ayaa lagu cunsuriyeeyo. Weliba nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaa leeyahay waa la dhisayaa kooxdu, shaxda markaasi xidigo xoogan ayaa loo keeni doonaa N'Golo. Warar kale suuqa, Ashraf Xakiimi isagu waxaa leeyahay wuxuu doonayaa haddii Madrid uu ku noqonayo boss lineup inuu helo. Dortmund waxay doonaysaa inay sii haysato, laakiin lama hubo sida laga yeelayo. Weliba Bayern Munich waxay diyaar u tahay inay dirto baa layidhi Alaba, laakiin Manchester United, Man City iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool, Paris Saint-Germain intaba way isku haystaan oo kooxaha ayaa kusoo biiray. Naadiga kubadda cagta markaas iyadoo AC Milan waxaa lagu leeyahay xidiga Naby Keita ayay doonayaan kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsan. Sidaas baa lagu warramaya, wararkii ugu dambeeyana iyagu ay qorayaan. Milan Life ayaa sidaas waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Liverpool xidigada Naby Keita AC Milan ay doonayso. Berbatov tale ayuu siiyey markaa kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen xidiga isagu ciyaara Kai Havertz. Wuxuu leeyahay: "Warniyahow, waxaan kugula talinayaa," buu yidhi, "inaadan ku biirin naadiga kubadda cagta Madrid, sababtoo wuxuu yidhi halkaas waa kugu adkaan doontaa, weli cunug yaraad tahay, meelaha dad maxaa jooga ma aragta meesha, meesha looma dhawaan karo. War Toni Kroos iyo weliba markaa ninkii kale Modric ahaa, rag badan baa jooga halkaa, kuwaas waa tabar weysaa," buu yidhi. "Nio joog," buu yidhi, "meel joog oo meel fariiso." Marka ninka kooxda kubadda cagta Napoli isagu ciyaara Milik, nadiga kubadda cagta Juventus baa doonaysa. Weli waxaa dhici karaysa xidigo dhowr heshiiska qayb inay ka noqdaan. Saddex xidig oo kooxda kubadda cagta Juventus ayaa lagu leeyahay qayb way ka noqon karayaano. Xidig waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Daniele Rugani iyo weliba xidigo kale oo jooga kooxda. Tababaraha kooxda kubadda cagta Blues Frank Lampardna waxa uu isagu sheegay in Tammy Abraham tayadiisu ay soo wanaagsanaan doonto marka uu yimaado xidiga Timo Werner. Wuxuu sheegay isagu inuu kala hadlay xidiga islamarkaana uu iman doono. Waxa uu tilmaamayaa wiilkan in marka ay ku xidhnaan doonto qaab ciyaareedkiisa, bandhig cajiibana uu la imaan doono. Dadka qaar ayaa waxay tilmaamayeen ninkan inuu galbaday islamarkaana casrigiisa uu dhammaadayo kadib markii ninka kooxda kubadda cagta Leipzig kooxda kubadda cagta Blues ay la soo wareegtay Timo Werner. Haddaba isagoo Zoom shirka jaraa'id ee kulanka Aston Villa iyagoo ay ka hortegi doonaan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi, wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlay Tammy Abraham, islamarkaana waxay noqon doontaa tartan adag," buu yidhi. "Baahi uma qabo," buu yidhi, "laacib kasta keligii inaan la hadla," buu yidhi, "sida ay ahayd casrigii Abramovich." Marka odaga waa sheegaya, odaga waa hadlaya. Wuxuu yidhi xilciyaareed cajiib buu sameeyey wiilka Abraham, islamarkaana isagu waa ku faraxsan yahay doorashadeeda iyo weliba tartamada anigu aan qabanay, tartamada aan ka qayb galayno. Marka wuxuu sheegayaa ninkan tayadiisu inay ku wanaagsanaan doonto, islamarkaana bandhig cajiib uu samayn doono. Waxaanu ahaan doonaa, buu yidhi, tartan ka dhexeeya arrinta ku saabsan Timo Werner iyo weliba Tammy Abraham. Waan arki doonaa. Marka Ronaldo Nazario waxaa la weydiiyey xidiga kooxda kubadda cagta Madrid uu isagu xuli lahaa. Wuxuu yidhi: "Hal xidig baan u xuli lahaa, hal xidig." Waxaa la yidhi: "Adigu waa kuma xidiga Real Madrid aad u keeni lahayd? Hal xidig keliya soo xulo." Ninkan oo isagu markaa ka hadlayay arrinta ku saabsan weeryahanka Madrid ay mudan tahay wuxuu yidhi: "Waxaan la soo saxiixan lahaa Kylian Mbappe." Kaas ayuu markaas isagu ku sheegay weeryahanka keliya kooxda kubadda cagta Madrid uu u keeni lahaa ninka la yidhahdo Ronaldo Nazario, haligoodii hore kooxda kubadda cagta ee Madrid. Xubinta wararkeena waa naga intaa.